Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan waa laga hadlay, inaan aada ugu celiyo ma rabo intii laga hadlay. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa guddigii ka soo shaqeeyey xeerkan mase hindi sharciyeedkan qareennada Soomaaliyeed. Marka labaad, xeerka aada uu u wanaagsan yahay guud ahaan, waxyaalo yar yar ah oo ereyo bixin sharci ah wuu u baahan yahay, sida qaar ka mida hore loo sheegay, sida qof meeshii la dhahayey cid kasta la yidhaahdo. Ereyo bixiyada oo sharciga aada nooguma kala qeexqeexno, qareen iyo garyaqaan in aada loo hubiyo. Garyaqaan haddii la yidhaahdo garyaqaanka dowladda oo kale ayaa soo degdegahayo. Waxaa kaloo jeclaan lahaa xeerkan, sida horeyba loo sheegay, wuxuu u qoran yahay ururka, xeerka ururka qareennada iyo sharcigan qareennada inuu laba kale yahay. Si wuxuu nidaaminahayaa ururka qareennada in la yidhaahdo sax ma aha. Xeerka ururka qareennada waa xeer kale oo gooni ah oo kan ahayn, kaana meelaha ku jirjirta in laga saaro, sababtoo ah kan ashkhaastii ka midka ahaa ururka qareennada ayaa uu nidaaminayaa qaabkii xuquuqdoodii iyo dacwadihii iyo wixii. Marka laba xeer ayay kala yeelanayaan. Tan kale, guddiga ruksad bixinta mase ruksad siinta imtixaanaadka qaadahayo isagana meeshaanu ku qoran yahay, laakiin si aada ooguma faahfaahsano, inkastoo la yidhi xeer hoosaad ayay samaysanayaan waajibaadkoodii iyo waxyaalo badan. Waxaa wanaagsanaan lahayd naftikiisa xeer gooni ahoo mase ku lifaaqan laga dhigo in isdhex galaan. Iyadana taasaan aan dhihi lahaa. Haddaan horey u galo qodobada anigoon aada ugu daahaynin, qodobka afaraad faqradiisa labaad xarafka ta iyo ja, guddiga way bedeleen. Marka hore wuxuu ku qornaa maxkamadda sare ah xubin ka noqonayso oo dowladda federaalka iyo maxkamadda sare oo dowladda xubnaha ka ah, siduu qodobka 108aad dastuurka uu leeyahay ay yeelanayaan. Laakiin sidaan la soconno, dastuurkii dib eegisaa ku socoto, hannaanka cadaaladda oo barsays badan soo maray, inkastuu baarlamaanka imaanin, waxaa laga yaabaa nooca maamul goboleedka maxkamad sare muu qaadanaa mase maxkamad racfaana ugu sarraynayso mase sii ahaanaysaa, weli waa arrin aan meel u dhicin. Maadaama saa darteeda markuu golaha xukuumadda soo marahayay maanka waxaa lagu hayay inta badan saa. Isla qodobka toddobaad, marka dhaarta laga hadlayo oo la dhaarinhayo qareenka la dhaarinhayo, waxaa ku qoran maxkamadda ugu sarrayso maxkamadaha dowladaha xubnaha ka ah. Marka waxaan soo jeedin lahaa in la yidhaahdo maxkamadda ugu sarrayso, oon la dhihin maxkamadda dastuurka, maxkamadda sare aan la dhihin. Maxkamadda sare haddaad tiraahid waad xadiday, hadhowta hadday soo baxdo maamul goboleedyada inay maxkamad sare lahayn oo maxkamad nooc kale ay soo baxdo, sharcigan shaqo kale u baahna. Marka in la yidhaahdo ayadoo laga ilaali maxkamadda ugu sarraysa sida hore u qornayd loo daayo, taas ayaan dhihi lahaa. Qodobka sideedaad oo mihnadda qareennimo, mihnad iyo xirfad labadaba waa laba eray oo Soomaali ah Carabina ah. Marka waa mid kasta waa la qaadan karaa, dhib oo ma arko, laakiin waxaa u baahan qeexitaan ayadana guddiga marka laga hadlahayo ruqsad bixinta, ogolaasho iyo bixin. Guddiga wuu ogolaanayaa wuuna bixinayaa aa ku qoran. Haddana qodobada kale oo qodobka 12aad xarafka faqrada 5 waxaa leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha ururka qareennada aa labadaba isla saxiixaya shahaadada. Marka guddigaa naftirkiisa aad inuu u qeexan yahay shahaadadii maadaama uu bixinaynin.
Ruqsad bixinta, imtixaanaadkii iyo procedure-kii iyo howlihii uu qabanayaa. Marka naftirkiisa kelimadaas inay guddiga aad ooga fikiraan waajibaadkiisa inkastuu qoran yahay. Isla qodobkaas, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha ururka qareennada inay warqad isla saxiixaan sax ma aha, isku derajana ma aha. Sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa qaadiga waa mid taagan iyo mid fadhiyo. Garsooraha waa mid fadhiyo waaye, qareenkana midkii taagnaa waaye. Marka laba nidaamay kala yeelanhaya. Marka guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka iyo guddoomiyaha ururka qareennada isla saxiixayadaas ma habboono. Sharcigii 28-kii 1900, 21-ka Oktoobar 1975-tina guddoomiyaha maxkamadda saraa saxiixi jiray qareennada ruqsadooda iyo shahaadadooda iyo process-kiisa waad aragteen. Taana in la kala qaado ayaan soo jeedin lahaa. Qodobka 23aad, xadidaadda shaqada mase ikhtisaasaadka sida loo sheegay way fiican tahay in la kala saaro, adduunkaba sidaasaa jirto. Qareennada junior qofka markuu soo qalinjabiyo, qaabkii process-kii uu soo marahayay, halkii sano uu tababarka soo qaadanahayay, haddana uu soo shaqaynahayay, maxkamadda darajada koowaad uu ka shaqaynahayo, darajada labaad, waxyaalahaasoo dhan aaday u fiican yihiin. Marka u dambayso ruqsad guud oo qareen noqon karo, dacwo kasta qaadi kara, ayadana waa wax aad u wanaagsan. Laakiin waxaan rabaa qodobkaas faqarooyinka ka midka ah marka la yiri oo ay ku siyaadiyeen guddiga dacwada idaariga ah mase maamulka ah iyo dacwooyinka shaqaalaha rayidka. Shaqaalaha rayidka garsoo qareen gooni shaqaalaha rayidka u noqonahayo, taas maxkamadda waxay gelaysaa dacwada idaariga gelaysaa. Hadduu qof yahay muwadaf caam oo dowladda uu ka tirsan yahay, si kasta ha ahaadee wuxuu gelayaa dacwadeeda, maxkamadaha kale ma qaadaan, maxkamadda saraa qaado, waana dacwa oo idaari ah mase maamul ah. Qareen gooni ah ayaa dacwadaas qaadi karadaasna ayadana ma habboono. Qodobka 26aad, waayidda amase luminta xubinnimada. Qareenkii markuu wixii dhan soo maray, shahaadadii qaatay, shaqadii asagoo ku jiro, xubintu wuu luminaya. Sifooyinka waa la sheegay. Xarafka qodobkaasi 26aad, xarafka xa, qofka markuu xil qabto asagoo qareen ah oo maxkamadaha ka howlgalo oo sidaa u shaqeeyo, xil hay'adaha dowladda ka mid ah mase ururada kale mase xil bulshada loogu adeegayo uu qabto, waa sax, wuu weynayaa qareennimadii, sababtoo ah conflict of interest ka dhacayso meeshaas, lama ogolo, waa sax. Laakiin in la yidhaahdo lagu daro inta uu xilka hayo ruqsaduu weynayaa tiri, laakiin qofkii ma ruqso labaadu soo qaadana? Sax ma aha. Wuu haystaa ruqsadiisa hore uu ku howlgalaa, waa hakin, shaqadaasaa ka hakismatay. Marka in lagu daro inta uu xilka hayo qofkaas, maalinkuu xilka qaado, sababtoo haddana xuquuq ayuu weyn doonaa, wuxuu noqon doonaa inuu meeshii uu mar hore soo maray uu maro. Taana sidaas ayaa ku wanaagsan tahay. Waxaa kale guddiga anshaxa. Guddiga anshaxa qodobka 24aad siduu u dhisan yahay, waxaa lagu daray guddoomiyaha ururka lagu daray qareennada. Dabcan inaan lagu darinaa aa wanaagsan, sababtoo guddoomiyihii meesha ugu dambeysay oo hay'addii ugu dambeysay in guddi anshax uu ku jiro, ayadana waa taasna in hoos loo eego ayaan aan dhihi lahaa. Waxaa ka mid ah gobolka Banaadir aad si maamul goboleed jiro oo kale aa u dhigteen, laakiin wax shide e ma laha, maadaama dowladda federaalka ay jirto oo waxaad u samayseen asagana kategorigan iyo shuruudahaasoo kalea loo sameeyey.
Sidiisa waa loo dayn karaa, wax shide e ma laha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii kale oo haddee guddigan insha Allahu aan kala xiriir, laakiin intaas guud aan rabay inaan sheegay. Aad u mahadsantihiin.